Marka waa su-aal wanaagsan. Saad ogsoon tahayba, taariikh 8 bisha labaad ayaan iska casilay shaqadii aan hayay oo ahayd la taliyaha wasiirka maaliyadda, anagoo markiida kala talinayay waxyaabaha la yidhaahda World Bank portfolio amise barnaamijyada World Bank. Waana run saad sheegtay, Wajeer waxay ugu dambeysay bisha 10aad, October, markii qoyska hoose aan u dhigtay gogol ay soo qadeen, kadibna beesha Degoodiya ay soo qadeen. Marka hadda unbaa siyaasadii runtii la gudageli hayaa. Marka waa jirtaa supporter fara badan oo isoo wici hayo. Waxaan ugu darnayd maalimii hadda lasoo dhaafay oo maaragtay weydiinaya war xaggee ku maqan tahay iyo war baa suuqa la geliyo, waxyaaba maaragtay kursi aad ka helaysaa iyo waxaas. Hadda waqtigeeda la joogaa oo propaganda uu iska badanaya siyaaso. Waxa ugu weyn oo sugayo waxaa weeye horta in la ogaado yaa kula tartami hayo, yaa kula tartami hayo, yaa kale oo macnaha soo haweystay gabananimadii. Ilaa haddana dad unbaa un gogola dhigan hayo, maaragtay aan si cusboonaysiin hayo in maxaa la yihahdaa to endorsementskii waxyaabihii. Marka waxaan u sheegayaa reer Wajeer, warkan suuqa lagu wado wax ka jira ma laho, insha Allahu tacaala. Been haddii maaragtay la sheegay oo hebel waa tartamaya ma tartamaya la yirahdana, waxayba ku dhammaanaysaa mar dhow. Waxaaba la gelayaa waktigii lasoo qaadanaya party nominationska oo lagu soo daabacay jooraanlaha nin walba oo taagan iyo xisbigii uu ku taagnaa, insha Allah. Hadda waxa ugu weyn oo sugahayo waxaa weeyaan intaan Wajeer aadin, Jimcihii iyo Sabdigii waxaa soo socda shirweynihii ODM ay lahayd oo lagu soo qaadayay Raila Odinga in uu noqda musharaxa u tartamaya madaxweynimada Kenya. Waxay noqon doontaa taarikh 25 iyo taarikh 26 oo bishan oo February ah. Marka kadib anaa Wajeer u socda, insha Allahu tacaala, oo bulshadii la hadli doono oo haddee bandhigi doona agendadaydii aan u lahaa gabanimada Wajeer iyo bulshada Wajeer, wixii aan rabo insha Allahu in aan u qabto 5ta sano oo soo socto biidn illah.